Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay wasiir doolihii hore ee wasaaradda dastuurka Jubbaland Axmed Cabdiraxmaan Xasan Satiin oo u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Hoolka munaasabadda ay ka qabsoontay waxaa soo xaadiray odayaasha dhaqanka beesha musharax Axmed Satiin iyo dhalinyaro haween, waxaana munaasabadda ugu horreyn hadal kooban ka jeediyey ugaaska guud Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Bile.
Waxaan idiin farayaa meel aad joogtiinba geriyow midnimo iyo gacan isqabsi iyo mataqaanaay waxa Ilaahay uu nafaro raalli uu ka yahay in aan ku noolaano oo Ilaahay kumana howshanada adduun iyo aakharaba aanu ku gaaraynaa. Rilada Ilaahay wax walba ugu horeysaa, rilada Ilahay kumana amarkiisa la fuliye yaa wax walba loo gaaro adduun iyo aakharo. Sidaas sababteed Ilaahayna aan ka cabsanno, walaal baan nahayna midnimo oo run oo xaqiiqo ahna aan ku wada noolaano.
Cali Xasan Maxamed Cali Mooge oo isaguna ahaa musharax u taagan kursigan ayaa goobta kaga dhawaaqay inuu ka tanaasulay kursiga islamarkaana uu soo dhoweynayo musharax Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Xasan oo talku isku raacay.
Waxaan gartay inaan tanasulo, beesha u tanasulo oo beeshu faraaruq aynan samaynin dhexdeeda ah aan laga faa'iidin. Sidaa aawadeed isku duubnaanteennu waxay keenaysaa inaan isu tanasulno. Sidaa aawadeed booskii isu sharaxay aqalka sare ahaa, xildhibaan aqalka sare ahaa, waan ka tanasulay. Waxaan oga tanasulayna midaas iyada ah oo dadkaa badan oo isa soo sharaxay awgeed inaynu mataqaanaa waxba ay naga qaldamin, beesha ka qaldamin darteed baan beesha ugu tanasulay. Sidaasaan u tanasulay. Beeshu qofkii ay u diyaarsatay kolley hadda Axmed nin la yidhaahdo Axmed Cabdiraxmaan baa hadda kolley ay beesha inta badan wadaa. Anigana waan mataqaanaa waan ku raacay, waxba kama qabo cid kasta oo beeshu ay u garato.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay xafladda ayaa iyaguna hadallo kooban ka jeediyey madasha.
Waxaan annagu maanta halkan insha Allah iskugu nimi xoojinaynaa midnimadeenna, ujeeddadeenna, siyaasadeenna inay horey u socoto. Laga bilaabo saacadda waynoo midnimo, waa caloolfiyoowaan, waa wada shaqayn. Sida Calmooga uu sheegay, bini aadamku hadheg bay wax ku maqlaan, dadkuna inay wanaag ka shaqeeyaan aqara adduunba xasanaad baa lagu helayaa.
Waxaan soo dhaweynayaa marka koowaad, waxaan mahad celinayaa adeer Xasan Mooge, adeer oo si sharaf leh oo karaamo leh uga tanaasulay in maaragtay karti iyo ragnimo uu sameeyey. Waxaa kaloo ku soo dhaweynaynaa halkan guud ahaan Geri meel kasta uu joogo xilkan adeer uu u sharaxan yahay adeer Axmed Sitiin, waanu kusoo dhaweynaynaa. Dhalinyaro haddaan nahayna aad ayaan ula shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aan lala shaqayn horumar ma gaarayo.
Musharax Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Satiin ayaa isaguna goobta ka hadlay gabagabadii.
Waa xaflad runtii aada sharaf u leh, dadka soo abaabulay iyo dadka soo shaqeeyeyna runtii ay mudan yihiin in mahadnaq weyn loo jeediyo. Waxaan rabaa dhowr arrimood oo kooban inaan taabto. Dhowrkaa arrimood waxaan rabaa bal in isla fahmo. Marka u horeysa waxaan filayaa xogaha kulkuwa waa sheegay oo tilmaamay oo waxaa laynooga baahan yahay reer ahaan marka hore qofku inuu damac yeesho way fiican tahay. Hadda Cali Moogaa sheegayo, wuxuu yidhi damac badan baa jiro caynkaas. Waa positive wey, waa arrin aada u wanaagsan in dadku damco oo damac galo oo dadka wax raadiyo. Inaad ku guulaysatay, inaad ku guulaysan iyadu waa halkeeda, laakiin horta in damac la yeesho waa arrin actually aada u muhiima looga baahan yahay reer ahaan inuu ku dadaalo. Marka runtii tano aad baan ugu farxay marka intaasoo qof oo magaranaysaa raadinaysa arko. Waxa weye waxaad arkaysaa inuu siyaasaddii danaynayo. Buux baa tilmaamay, waxa weeye dadkeennu waxay ku mashquulaan aqoon iyo maxaa ay tahay ganacsi iyo howlo badan badan baynu siyaasadda moodaa inaynu ka gaabinay, laakiin hadda inta 5-tii sano 6-dii sano u dambeysay waxaa muuqda inaynu aada uga soo qaybgelayno.
Zakariya Cabdiqaadir Karzai, telefishinka SBC, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.